Dalka Burkina Faso waxaa ka dhacday arrin argagax leh markii yaxaas duurjoog ah uu cunay wiil yar oo webiga dabaal u aaday. Dhacdadan ayaa dhacday iyadoo goobjoog ay ahaayeen dad badan. Muuqaal duubaha ayaa soo gudbiyey xilli yaxaasku uu si naxariis darro ah u dilayay wiilka yar. Ugu dambayna wuu cunay. Laakiin arrin kale oo la yaab leh ayaa dhacday. Waxaa la dilay yaxaaskii, kadibna waa la xabaalay. Dabcan lagama soo saarin calooshiisa wiilka uu cunay ee waa la isla aasay. Waxaa sidaas sameeyey dadka deegaanka Suluug oo dhibaatadan ay ka dhacday. Haddaba aragtidaada ka dhiibo sax ahaanshaha arrinta ay sameeyeen dadka deegaanka.
Jiheeye Homes waxa uu ku hayaa guri cusub oo kira ah, kuna yaala deegaan qurxoon oo ammaan ah, sidoo kalena leh interlog. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.